Ololaha Awdal Unity ayaa waxa uu maanta deeq raashina gaadhsiiyey Aabba Yoonis Raaga Waaberi oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Boorama, isla mar ahaantaasna dhalay gabadh yar oo 9 jir ah oo labadeeda lugood ku weyday qaniinyo mas ku qaniinay deegaanada baadiyaha ah ee gobolkani Awdal. Aabbahani ayaa si kedis ah ololaha Awdal Unity ugu geeyey deeqdani raashinka ah oo ka kooban sonkor, bariis, timir iyo saliid si ay ugu afuraan inta ka hadhay bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba aabbahani oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta in loo soo gargaaro, maadaama aanu haysan wax uu ku maareeyo nolosha gabadhiisaasi labadeeda lugood ku weyday qaniyada maska. Aabba Yoonis Raaga Waaberi oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa marka hore waxaan salaamaya, waan salaamaya adeer. Marka xigta ummadda muslimiinta dhammaanteed ayaan salaamaya. Marka saddexaad waan guddoomiyey deeqda laga keeno guddoomiyey, waa laba haaf iyo timirtii 3 kiilo iyo saliida, intaasoo laygu soo aftur ah waan guddoomis. Ilaahay cidda nagu soo deeqdayna miisaanka xasanaadka halkiisa u gasho. Waxa weeye intaa kadib waxa weeyaan Ilaah baa deeq leh, Ilaah baa mahadle. Dhibta inanta yaree 2da sano maraysa waad arkaysaan, waad ka daawanaysaan halkaas. Taasi ayaan doonaya ummadda muslimiinta in qof kastaba wixii karaankiisa iga soo caawiyo ayaabaan doonayaa. Waxa weeyaan taasoo aan in badan lasoo rafaaday, kula soo jiray dhakhtarka, iminkana aan guri joogo Boorama dhexdeeda. Waxa weeyaan Ilaahay fadligiisa ummadda muslimiinta baan doonaya inay igu soo caawiyaan, qof waliba wixii karaankiisa. Anigana wixii la duceeyey ila dihi waa ducawn ya sidaa iyo dee macasalaam.
Hay, bal afturkan kuu keena hor.
Afturku waa kuwan aad iyo aad baan guddoomay, waan ku mahadinayaa. Ilaahay ciddii nagu soo deeqdayna miisaanka xasanaadka halkiisa u gasho. Waxaana weeyaan aad iyo aad baan ugu farxsanaa.
Walaalka muxsinka ahow, in las caawiyaayi diinteenna suuban ayaa ina faraysa. Haddii aad doonayso inaad caawiso aabbahani, kala xidhiidh taleefankani shaashadda idinka muuqda. Waa Nuux Kadiye, magaalada Boorama.